Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibada qaaliga ah, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aanu xilligan soo gudbi doonno idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo qaati laga taagan yahay mashruuca baara jeebka shacabka ee xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si xawli ah ay kaga wadaan magaalada Muqdisho, iyadoo hoggaanka sare ee dowladdu ay raalli ka yihiin dhibaatadaasi lagu hayo shacabka. Qandaraasyo aanu kala joogsi lahayn oo si xawli ah uga soconaya magaalada Muqdisho iyo ganacsatadii oo qarka u saaran in ay albaabada u laabaan ganacsigooda kadib markii lacago maangal aan ahayn si joogto ah loogu soo rogay. Wararkii ugu dambeeyey iyo buuqa xoogan ee ka taagan magaalada Muqdisho warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo diiradda aanu saari doonaa siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin oo sheegay in dowladda Kenya ay si toosa ugu xadgudubto madax banaanida Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku eedeeyey in dowladnimadii Soomaaliya uu markaasi ihaanaysanayo. Faarax Macalin oo sheegay in Soomaaliya ay marxalad khatar ah ku sugan tahay waqtigan, isla markaana ay qarka u saaran tahay in ay la wareegaan dowladaha caalamka, marka uu eegay siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kala maqnaanshaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, mucaaradka oo aan laga talagelinin arrimaha masiiriga ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa iyo go-aanka Faarax Macalin iyo digniin ugu diray guud ahaan Soomaalida. Akhbaaraadka kale aanu soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaam beeleysan ma ku difaaci karaa siyaasaddiisa kadib markii la arkay xubno odayaal dhaqameedyo ku heba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaab qabiilaysan ku difaacaya madaxweynaha iyo siyaasaddiisa. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkani waa Qiima TV. Taariikhda waxay ku beegan tahay 5ta bisha February sanadka 2025, maalin Arbaco ah. Warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho waxaa si xawli ah uga soconaya mashruuc loogu yeeray mashruuca waa baara jeebka shacabka oo si xawli ah magaalada iminka looga dareemayo, kaasi oo ay wadaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo caqabad ay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed arrintani. Waxaa shacabka lagu soo rogayaa 2 bil kadibba nooc canshuur aan hore loo arag, isla markaana aan u ahayn mid hore loo arki jiray, iyada oo bulshada qaati ay ka taagan yihiin arrintaasi. Waxaa iminka magaalada Muqdisho ka socota canshuur cusub oo lagu sheegay in la canshuurayo boorarka yaryar ee dukaamadu magacoodu ku qorteen. Qofka la dukaankaasi misna ganacsigaasi dowladdu waxay ka qaadaa dhammaan canshuurihii sharciga ahaa iyo kuwo kale ay gadaal ka soo rogtayba, sida canshuurta caadiga ah ee dukaanka looga qaado sida bilaha ah, midda sanadka, shatiga oo qofka uu soo iibsaday inuu ganacsada yahay ama goobta uu ganacsiga ka furtay, bagaashka ama alaabta uu iibinayo oo ay dowladda federaalka soo canshuurtay, $15 oo bil kasta laga qaado qofkaasi ganacsadaha ah oo lagu sheegay inay tahay fayadhoor oo ah qashinka laga xaaqo meelaha ganacsiga ah ama wadooyinka, inkastoo iyadu xitaa si joogto aysan u dhicin sida ay sheegeen ganacsatadu. Intaasi oo dhan ayaa laga qaadaa qofka ganacsadaha ah. Waxaa intaasi sii dheer canshuurtii ay dowladdu soo rogtay sanadkii hore ee lagu sheegay in ay tahay canshuurta iibka tooska ama online-ka ee loo yaqaan VAT saliska, oo halkii doolarba ay ku leedahay dowladda Soomaaliya 5 senti, inkastoo ay tahay mid laga qaado qofka shacabka wax iibsanaya. Iyadoo dhammaan canshuuraha si ay jiraan ayaa geesta kale waxaa iminka lasoo kordhiyey canshuur kale oo hor leh, taasi oo lagu sheegay canshuurta boorarka iyo sidoo kale badqabka ganacsiga.
Waa laba canshuur oo isbarbar socota. Midna waxaa lagu sheegay inay tahay canshuurta boorarka oo boorka dhegan waxaa laga doonayaa cadad lacageed oo u dhexaysa 5 ilaa iyo 40 waa $45 ilaa iyo $50 oo boorkiiba la canshuurayo. Waxa ayna ku xiran yihiin ganacsiyada siday u kala waawen yihiin. Tusaale, dukaan yar, carwo weyn iyo goob kale oo mall business ahba. Guddi gaar ah oo Gaashaan loogu magacdaray ayaana howshaasi loo xil saaray, kuwaasi oo iminka soo rogay awaamiir ku saabsan inay dadku bixiyaan lacagaha si canshuuraha ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana la xidhi doonaa qofka diida bixinta canshuurtaasi cusub. Qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ay u arkaan xadgudub baad, ayayna ku tilmaameen canshuurta noocaasi ah ee xilligan lagu soo kordhay. Magaalada Muqdisho waxa ay riman tahay baa la leeyahay kacdoon ganacsi, waa kacdoon bulsho oo ka dhalan kara in ay dadku markaasi dhigaan dibadbaxyo, iyada oo la arkayo cadaadis fara badan oo si joogto ah nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hayo shacabka. Waxaana dhinac kale loogu magacdaray mashruuca baarashada jeebka dadweynaha iyo ganacsatada. Magacaasi waxaa u bixiyey qaar ka mid ah bulshada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Qeybaha hore ee wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalka legta saar. Waxay iminka dood ka taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaam qabyaaladaysan ma ku difaaci karaan rag odayaal furokatiris ah oo iminka bilaabay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hab qabiilaysan ay siyaasadiisa ku difaacaan, misna ay fariin ugu diraan dhinacyada ay dowladda siyaasad ahaan aragtida ay kala gidisan yihiin, haddii ay yihiin maamul goboleedyada ay dowladda dhexe aysan isku qanacsaneen dhanka shaqada, iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isku hayaan arrimaha masiiriga ah. Magaalada Muqdisho marka aad joogto waxaa jira odayaal magacyo kala gedisan oo ururo ah samaystay ama shabakado, balse aan waxba ka jirin, kuwaasi oo dowladdu ku biisho hoteello ku yaalla gudaha caasimadda. Waxaana sidoo kale odayaashaasi bil walba ay dowladda siisaa cadad dhaqaala oo fara badan. Waxay tahay howsha ugu weyn oo ay qabtaan in ay warbaahinta iyo baraha bulshada ka eegtaan haddii qof oday dhaqameed ah, siyaasi misna maamul goboleed uu dowladda wax ka sheego oo uu dhaliilo. Intaasii kadibna waxay sii baahiyaan misna ay daayaan jawaab ku socoto qofkaasi, iyagoo dowladdase ama madaxweynaha ku difaacaya nidaam qabyaaladaysan. Soomaaliya nidaamka dowliga ah marka laga hadlayo waa wax la isla leeyahay oo Soomaalida inta heshiiska ah ay ku wada joogto. Haddii ay dhacdo in dowladnimadaasi nidaam qabyaaladaysan lagu difaaci karo ama lagu difaaco, warbixinada la helayo waxay tibaaxayaan inay keeni karto kala ququb iyo in sidoo kale ay Soomaalidu markaasi sii kala tagto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha sida gaarka ah nidaamkiisa loogu eedeynayo, inkastoo ay badan yihiin, haddana waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu si weyn ugu fashilmay arrimaha gudaha ee isku haynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Gabagabadiina siyaasiga Faarax Macalin ayaa iminka waxa uu markaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax Macalin oo markaasi ka hadlay dowladda Soomaaliya iyo Kenya xiisadda cusub ee ka dhexaysa iyo tallaabooyin u muuqday daandaansi oo ay qaaday dowladda Kenya ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa Soomaaliya ka dhigi rabo mid saaxiibada Soomaaliya iyo wadamada dariskale ah ay la wareegaan oo talada oo idilba banaanka ay ka timaado, sida uu sheegay Faarax Macalin. Siyaasiga Faarax Macalin oo kulan uga qayb galay gudaha dalka Kenya ayaa sheegay inay nasiib daro tahay tallaabadii dowladda Kenya ay fiisaha dalku galka nidaamka cusub oo ay u guurtay kaga reebtay Soomaaliya, maadaama wadamo kaleba oo Soomaaliya ka liita ay markaasi dowladda Kenya u ogolaatay, hase ahaatee Soomaaliya ay ka reebtay. Wuxuu kale uu xusay in heshiisyadii badnaa ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya dhankeeda loo fuliyey heshiisyada, balse dowladda federaalka waxa uu xusay in dhankeedu aanay fulinin heshiisyada, isla markaana ay balmuhu kaga baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhankoodu ay yihiin kuwo aada u jilicsan oo awoodi kari waayey in qodobka iyo qodobo kaleba kala xisaabtamaan dowladda Kenya. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Qiima TV xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka leegta saar haddii idiin soo gaaro, aragtidiina waa inoo muhiim. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo amaano la nabadgeliyo.